Reer Gabiley waxaan leeyahay, waar nasiib baa yeelateen haddii Maxamed Amiin maayar idiin noqday.
Maayarka degmada Gabiley oo runtii ah shaqsigii hirgeliyey tartankan ee maalgeliyey.
Runtii dowladda hoose ee Gabiley waa cududada aan ku taagannahay.
Tartanka Galbeedka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Tartankaasoo ka qayb galeen 14 kooxood oo ka kala socda gobolada galbeedka ee Somaliland. Waxaana tartankaasi maalgelisay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, horkacayo maayarka magaalada Gabiley, duqa caasimada Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana maanta kasoo qayb galay xidhitaanka tartankani Galbeed Cup wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha ee Somaliland, agaasimaha guriga wasaaradda ciyaaraha, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, xogayaha xidhiirka iyo sidoo kale agaasima waxaadara wasaaradda, madax, marti sharaf, mas-uuliyiin, qeybaha kala duwan ee dhalinyarada. Goobjoogka xidhitaanka tartanka Galbeed Cup oo ay maanta iskugu soo hadheen kooxda Goodir iyo sidoo kale kooxda Maamul Wanaaga oo ka socotay caasimadda Hargeysa oo iyadu koobkani maanta ku guulaysatay. Waxaana tartankan oo ay maalgelisay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka uu ahaa mid kor loogu qaadayo isdhexgalka dhalinyarada gobolada galbeedka ee Somaliland, si loo xoojiyo dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhalinyarada. Waana tallaabada dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay kor ugu qaadayso isdhexgalka dhalinyarada. Dhammaanba mas-uuliyiintii iyo martiraftii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa gebagabadii ciyaartii maanta Galbeed Cup ee finalkiisa ayaanu soo gebagabaynay, ciidanka booliska Gabiley iyo kooxda komishanka maamul wanaagga magaalada Hargeysa. Waxaa ciyaartaa goolkulaha ku guulaystay komishanka maamul wanaagga Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Galbeed Cupka inay maanta ka soo qayb galeen wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, barasaabka gobolka, maayirka degmada Gabiley, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, xogayaha. Runtii aad iyo aad baan u mahadsantihi sida fiicanad uga soo qayb gasheen min bilow ilaa min dhammaad. Tartankan 14 kooxood buu ahaa. Maayarka degmada Gabiley oo runtii ah shaqsigii hirgeliyey tartankan ee maalgeliyey. Sidoo kale waxaa tartankan ag socda, wasiir, tartanka kala saarista kooxaha heerka saddexaad, agaasime, tartankaasoo 26 kooxooda, 26-ka kooxood oo dirayska iyo kharashka ku baxayba ay bixisay dowladda hoose Gabiley. 26-ka kooxood waxaanu ka doonaynaa 10-kii kooxooda kooxaha heerka saddexaad ee xidhiidhku diiwaangelin layay. Tartankan Galbeed Cupkana runtii dowladda hoose maalgelisay. Wasiir iyo agaasime, waxaan halkan ka caddayna haddaan nahay bahda sportska, aniga isku duwaha ciyaaruhu, shakhsiga koowaad aanu ciyaarahan aanu ku tiirsannahay inuu yahay duqa degmada dowladda hoose, Maayir Amiin, oo runtii quruxdan iyo ciyaarahan gobolka Gabiley sumcaddiisa kor u qaaday.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo uu hogaaminaya Maayir Maxamed Aamiin oo maalgelisay tartankan, oo tartan kale oo waxa weeyaan heerka saddexaadna gobol ahaan noo maalgelisay oo ka kooban 26 kooxood. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqanaa waxa weeyaan dowladda hoose degmada Gabiley oo iyaduna riin casriya garoonka basketka maanta waxa weeyaan aynu xadhigga ka jari doono, inuu sii mari doono, iyadana waxa weeyaan keentay. Runtii dowladda hoose ee Gabiley waa cududada aan ku taagannahay ee mar walba dhallinyar ahaan iyo sportis ahaanba na garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihin baan leenahay mas-uuliyiinta oo fulintu ugu horreyso, sida ugu nugul ay u garanayaan baahiyaha sportiska ee heer degmo iyo heer gobolba. Aad iyo aad baanu ka wasaarad ahaan idiga mahadnaqaynaa.
Waxaan runtii qirayaa duqa degmadu inuu wax badan runtii isboortiga gobolka ka qabtay, kaalin weyna runtii ugu jiro. Dhalinyarada reer Gabiley waxaan leeyahay, waar nasiib baa yeelateen haddii Maxamed Amiin maayar idiin noqday. Waxaan runtii xoogaal u ahay oo lay sheegay inuu xitaa guna siiyo kooxaha aan u ciyaarin dowladda hoose ee ka ciyaara gobolka, oo runtii taasina ay tahay dhiirigelin sportska. Waxaan leeyahay, guddoomiye mayer, waad ku mahadsan tahay kaalintaa weyn ee aad ugu jirto dhalinyarada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baa leeyahay baaha saxaafadda iyaguna.
Aanu nahay ciidanka nabadgelyada gobolku, waa nabadgelyo, wax dhibaato oo ka jirtaa ma jirto.
Labaad Galbeed Cup gobolka Gabiley noogu soo gabagaboobaya maanta ay wada ciyaarayaan kooxda Maamul Wanaagga Hargeysa iyo kooxda Goodire gobolka Gabiley. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana siyaasadda wasiirka dhalinyarta ciyaar nagu hogaaminayo in ciyaaruhu horumaraan, in ciyaaruhu isgaadhaan. Runtiina waxaan aad iyo aad uga faa'iidaysanayaa inaad ku bishaaraysataan horyaaladii noo bilaamayaan, wasaaraddii xidhiidh oo gacmaha is haysta, wadajir, walaaltinimo, midnimo, qurux iyo qorshaha ciyaaraha dalka wasiirku nagu hogaaminayo sidoodaa ku socdaan. Runtii wasiirkan ugu mahadnaqayo, wasiir dhegaysile, taladiisa cid walba odhanaya kasoo tala bixiya, dadka dhegaysanaya, isku wadleh, waayeela, waxtarna noo soo kordhiyay intaa uu joogay.
Salaan kadib, waxaanu joognaa koobkii maanta xidhitaankiisii Galbeed Cup ama koobkii galbeedka oo aynu maalin dhoweydna halkan furitaankiisa u joognay toddobaadyo ka hor. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inta maanta inagala soo qayb gashay Ee horena noogala soo qayb gashay, maantana joogta, wasiirka ugu horreeyo, agaasimaha guud. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dowladda hoose Gabiley oo mar walba iyadu dhallinyarada gobolka la garab taagan inay dhiirigelin weyn u samayso. Ciyaaraha haddaynaan dhalinyarada jahayn, waxyaabo badan oo aynaan u bogin baa ka soo baxaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ciyaartaasi noogu dhammaatay.
Annagoo fuliyeyna siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah dhiirigelinta dhallinyarada, waxaannu runtii iska xil saarnaa in dhallinyarta la dhiirigeliyo. Saa uu Cabdiraxmaan sheegaya, hadda wareeg kalaa isna wareegan kaag socda oo kooxaha heerka saddexaad aanu u furnay dhowaan oo 26 kooxooda. Kan waa kan inoo soo gebagaboobay. Wakhtiyada fasaxa ee dhallinyartu iskuullada ay fasaxa ka yihiinna si gaara baanu runtii ciyaaraha awoodda u saarnaa. Waxaanu gacanta ku haynaa wareegisna kubadda koleyga oo dhowaan bilaabmi doona, oo sidan si la mida aanu ka fikirano inuu noqdo tartan galbeedkaboo kale sida kan noqda oo magaalooyin kala duwani ka soo qayb galaan. Waxaanu qorsheynaynaa tartan baaskiiladaha ah iyaguna inuu halkan ka dhaco gobolka haddii Ilaahay idhaahdo. Tartamadaas oo dhan waxaanu uga gol leenahay in dhallinyarta la dhiirigeliyo oo la mashquuliyo wakhtiyada ay firaaqada hayaan. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa uu xilka hayay ciyaaraha qaranka Somaliland ay aad iyo aad horumar weyn u sameeyeen. Baleynayaa labada kooxood ee halkan maanta finalka isugu yimi, kooxda Goodir iyo kooxda Komishanka Maamul Wanaagga. Si gaara waxaan u hambalyeynaa dhalinyarta Komishanka Maamul Wanaagga oo sida la sheegay intay sii ka yimaadeen maantana maraya inay heerkii koowaad maraan, oo weliba koobkanna ay maanta qaadaan oo 14-ka kooxood ka qaadaan.
Muhiimaddu waa taa. Annagu waxaanu isleenahay, waa laga yaabaa inay gobollo kale isleeyihiin waa ka idinkaa kaga fiican, laakiin annagu waxaan isleenahay gobol Gabiley ahaan cid kaga dhow dhow wasaaradda si ay ula shaqeeyaan inaana jirin. Taasina nagama aha faan, nagama aha iska dhaadhicin, waxay ka tahay xadaaradda galbeedka ayaan filayaa, maadaama gobolladii Somaliland bari u badan yihiin, xadaaradunbaa keenaysa, xadaaraddaa laysku riixaa. Muhiimaddu waxay tahay un inaynu hambalyeyno dhalinta quruxda badan ee maanta koobka ku guulaysatay iyo kuwa kooxda labaad iyo dhammaanba dhallinyarada soo ciyaaraysay kaabkan. Waxaan leenahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo. Muhiimaddu waxay tahay un in halkaa laga sii wado oo dhallinyaradeennu ay garoommada camiraan. Kubadda waxay tahay waa shayga qura ee jidhka dhisa, maskaxdana dhisa, daroogadana lagaga fogaado. Maskaxda oo la dhisaa wax ka wanaagsani ma jirto.
Runtii waa guul weyn mar walba oo ay Somaliland ku tallaabsanayso. Run ahaantii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay tahay siyaasaddeeda badhaxala in dhallinyarada la dhiirigeliyo, runtii la helo dhallinyaro caafimaad qabta. Isla taa waxaa barbar taallaa in waddankani uu yahay jamhuuriyad najaxday, nidaam najaxay oo ka dhisan bariga Afrika, khaasatan geeska Afrika. Waa iftiin weyn oo ka baxaya bariga Afrika oo soo baxaya, runtii horumarro badan gaadhay, guulo badan gaadhay, isla markaana cadowgiisu uu badan yahay. Marka galabta halkan waxaan ka faa'iidaysanayaa in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland kala hadlo oo aan u sheego inay kubaddan iyo nabadgelyadan iyo noloshan ay u baahan tahay in la difaacdo, inay leedahay cadow fara badan oo u soo diyaargaroobay, inay runtii aanay baraanki ahayn baan filayaa waxa socda ay tahay wax runta iyo ka turjumaya iyo cadaawadda Soomaaliya ta cusubee saaxiibadeen Jabuuti iminka ay soo kordhiyeen. Dhammaan waxyaabahaasi waxay u baahan yihiin dhallinyarada oo ah 72% 6da milyan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool inay u diyaargaroobaan say dalkan u difaaci lahaayeen, isla markaana xukuumaddayada iyo barnaamijka iminka u yaalla uu yahay doorasho iyo difaaca dalka. Labadaa qodob ay tahay qodob arrinta iminka miiska inoo saaran. Waxaan hambalyaynayaa oo ah maamul wanaagga. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa oo bogaadinayaa meeyarka degmada oo mar walba berber taagan horumarka dalka, gaar ahaan ka galbeedka, khaasatan Gabiley. Waxaan sidoo kale baarigayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay madashan. Asalaamu calaykum waraxmatu.
Gabagabadina waxaa halkaasi koobabka iyo abaalmarinaha kala duwan lagu guddoonsiiyey xidigii ka dhex muuqday intii tartankani socday.
Waayaanle Xaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.